dib loo dhigo. 1, in doorashada xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee ku beegnayd. 1, in doorashada xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee ku beegnayd 28-ka Disembar 2023-ka dib loo dhigo, lagana dhigo 13-ka Noofembar 2024. 2, in la isa saaro doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo doorashada ururada iyo xisbiyada siyaasadda, lana qabto 13-ka Noofembar 2024 iyaga oo isku sidkan. 3, in doorashada madaxweynaha ee ku beegan 13-ka Noofembar 2024-ka ay galaan saddexda xisbi qaran. 13-ka Noofembar 2024-ka ay galaan dhammaan 10-ka urur siyaasadeed ee soo baxay iyo saddexdii xisbi qaran ee hadda jira. Waxaana ka soo baxaya doorashada saddex xisbi oo sharci ah. 6, in komishinka doorashooyinka qaranku soo diyaariyo jadwal midaysan ee doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda. In la curiyo lana dhammaystiro xeerarka dhiman ee khuseeya doorashooyinka kor ku xusan. 8, in xukuumaddu iyo xisbiyadu la shaqeeyaan guddida dabagalka fulinta go'aamadan, kuwaasoo ay magacaabeen ergada dhexe. 1, in doorashada xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee ku beegnayd 28-ka Disembar 2023-ka dib loo dhigo, lagana dhigo 13-ka Noofembar 2024. 2, in la isa saaro doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo doorashada ururada iyo xisbiyada siyaasadda, lana qabto 13-ka Noofembar 2024 iyaga oo isku sidkan. 3, in doorashada madaxweynaha ee ku beegan 13-ka Noofembar 2024-ka ay galaan saddexda xisbi qaran ee kala ah Kulmiye, Waddani iyo UCID. 4, in doorashada xisbiyada iyo ururada ee ku beegan 13-ka Noofembar 2024-ka ay galaan dhammaan 10-ka urur siyaasadeed ee soo baxay iyo saddexdii xisbi qaran ee hadda jira. Waxaana ka soo baxaya doorashada saddex xisbi oo sharci ah. 6, in komishinka doorashooyinka qaranku soo diyaariyo jadwal midaysan ee doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda. In la curiyo lana dhammaystiro xeerarka dhiman ee khuseeya doorashooyinka kor ku xusan. 8, in xukuumaddu iyo xisbiyadu la shaqeeyaan guddida dabagalka fulinta go'aamadan, kuwaasoo ay magacaabeen ergada dhexe. 1, in doorashada xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee ku beegnayd 28-ka Disembar 2023-ka dib loo dhigo, lagana dhigo 13-ka Noofembar 2024. 2, in la isa saaro doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo doorashada ururada iyo xisbiyada siyaasadda, lana qabto 13-ka Noofembar 2024 iyaga oo isku sidkan. 3, in doorashada madaxweynaha ee ku beegan 13-ka Noofembar 2024-ka ay galaan saddexda xisbi qaran ee kala ah Kulmiye, Waddani iyo UCID. 4, in doorashada xisbiyada iyo ururada ee ku beegan 13-ka Noofembar 2024-ka ay galaan dhammaan 10-ka urur siyaasadeed ee soo baxay iyo saddexdii xisbi qaran ee hadda jira. Waxaana ka soo baxaya doorashada saddex xisbi oo sharci ah. Lix, in Komishinka Doorashooyinka Qaranku soo diyaariyo jadwal midaysan ee doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda. In la curiyo lana dhammaystiro xeerarka dhiman ee khuseeya doorashooyinka kor ku xusan. Siddeed, in xukuumaddu iyo xisbiyadu la shaqeeyaan guddida dabagalka fulinta go'aamadan, kuwaasoo ay magacaabeen ergada dhex. Kow, in doorashada xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee ku beegnayd 28-ka Disembar 2023-ka dib loo dhigo, lagana dhigo 13-ka Noofembar 2024. Labo, in la isa saaro doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo doorashada ururada iyo xisbiyada siyaasadda, lana qabto 13-ka Noofembar 2024 iyaga oo isku sidkan. Saddex, in doorashada madaxweynaha ee ku beegan 13-ka Noofembar 2024-ka ay galaan saddexda xisbi qaran ee kala ah Kulmiye, Waddani iyo UCID. Afar, in doorashada xisbiyada iyo ururada ee ku beegan 13-ka Noofembar 2024-ka ay galaan dhammaan 10-ka urur siyaasadeed ee soo baxay iyo saddexdii xisbi qaran ee hadda jira. Waxaana ka soo baxaya doorashada saddex xisbi oo sharci ah. Lix, in Komishinka Doorashooyinka Qaranku soo diyaariyo jadwal midaysan ee doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda. In la curiyo lana dhammaystiro xeerarka dhiman ee khuseeya doorashooyinka kor ku xusan. Siddeed, in xukuumaddu iyo xisbiyadu la shaqeeyaan guddida dabagalka fulinta go'aamadan, kuwaasoo ay magacaabeen ergada dhex. Kow, in doorashada xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee ku beegnayd 28-ka Disembar 2023-ka dib loo dhigo, lagana dhigo 13-ka Noofembar 2024. Labo, in la isa saaro doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo doorashada ururada iyo xisbiyada siyaasadda, lana qabto 13-ka Noofembar 2024 iyaga oo isku sidkan. Saddex, in doorashada madaxweynaha ee ku beegan 13-ka Noofembar 2024-ka ay galaan saddexda xisbi qaran ee kala ah Kulmiye, Waddani iyo UCID. Afar, in doorashada xisbiyada iyo ururada ee ku beegan 13-ka Noofembar 2024-ka ay galaan dhammaan 10-ka urur siyaasadeed ee soo baxay iyo saddexdii xisbi qaran ee hadda jira. Waxaana ka soo baxaya doorashada saddex xisbi oo sharci ah. Lix, in Komishinka Doorashooyinka Qaranku soo diyaariyo jadwal midaysan ee doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda. In la curiyo lana dhammaystiro xeerarka dhiman ee khuseeya doorashooyinka kor ku xusan. Siddeed, in xukuumaddu iyo xisbiyadu la shaqeeyaan guddida dabagalka fulinta go'aamadan, kuwaasoo ay magacaabeen ergada dhex. Kow, In doorashada xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee ku beegnayd 28-ka Disembar 2023-ka dib loo dhigo, lagana dhigo 13-ka Noofembar 2024. 2, in la isa saaro doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo doorashada ururada iyo xisbiyada siyaasadda, lana qabto 13-ka Noofembar 2024 iyaga oo isku sidkan. 3, in doorashada madaxweynaha ee ku beegan 13-ka Noofembar 2024-ka ay galaan saddexda xisbi qaran ee kala ah Kulmiye, Waddani iyo UCID. 4, in doorashada xisbiyada iyo ururada ee ku beegan 13-ka Noofembar 2024-ka ay galaan dhammaan 10-ka urur siyaasadeed ee soo baxay iyo saddexdii xisbi qaran ee hadda jira. Waxaana ka soo baxaya doorashada saddex xisbi oo sharci ah. 6, in komishinka doorashooyinka qaranku soo diyaariyo jadwal midaysan ee doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda. In la curiyo lana dhammaystiro xeerarka dhiman ee khuseeya doorashooyinka kor ku xusan. 8, in xukuumaddu iyo xisbiyadu la shaqeeyaan guddida dabagalka fulinta go'aamadan, kuwaasoo ay magacaabeen ergada dhexe. 1, in doorashada xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee ku beegnayd 28-ka Disembar 2023-ka dib loo dhigo, lagana dhigo 13-ka Noofembar 2024. 2, in la isa saaro doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo doorashada ururada iyo xisbiyada siyaasadda, lana qabto 13-ka Noofembar 2024 iyaga oo isku sidkan. 3, in doorashada madaxweynaha ee ku beegan 13-ka Noofembar 2024-ka ay galaan saddexda xisbi qaran ee kala ah Kulmiye, Waddani iyo UCID. 4, in doorashada xisbiyada iyo ururada ee ku beegan 13-ka Noofembar 2024-ka ay galaan dhammaan 10-ka urur siyaasadeed ee soo baxay iyo saddexdii xisbi qaran ee hadda jira. Waxaana ka soo baxaya doorashada saddex xisbi oo sharci ah. 6, in komishinka doorashooyinka qaranku soo diyaariyo jadwal midaysan ee doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda. In la curiyo lana dhammaystiro xeerarka dhiman ee khuseeya doorashooyinka kor ku xusan. 8, in xukuumaddu iyo xisbiyadu la shaqeeyaan guddida dabagalka fulinta go'aamadan, kuwaasoo ay magacaabeen ergada dhexe. 1, in doorashada xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee ku beegnayd 28-ka Disembar 2023-ka dib loo dhigo, lagana dhigo 13-ka Noofembar 2024. 2, in la isa saaro doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo doorashada ururada iyo xisbiyada siyaasadda, lana qabto 13-ka Noofembar 2024 iyaga oo isku sidkan. 3, in doorashada madaxweynaha ee ku beegan 13-ka Noofembar 2024-ka ay galaan saddexda xisbi qaran ee kala ah Kulmiye, Waddani iyo UCID. 4, in doorashada xisbiyada iyo ururada ee ku beegan 13-ka Noofembar 2024-ka ay galaan dhammaan 10-ka urur siyaasadeed ee soo baxay iyo saddexdii xisbi qaran ee hadda jira. Waxaana ka soo baxaya doorashada saddex xisbi oo sharci ah. Lix, in Komishinka Doorashooyinka Qaranku soo diyaariyo jadwal midaysan ee doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda. In la curiyo lana dhammaystiro xeerarka dhiman ee khuseeya doorashooyinka kor ku xusan. Siddeed, in xukuumaddu iyo xisbiyadu la shaqeeyaan guddida dabagalka fulinta go'aamadan, kuwaasoo ay magacaabeen ergada dhexe. Kow, in doorashada xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee ku beegnayd 28-ka Disembar 2023-ka dib loo dhigo, lagana dhigo 13-ka Noofembar 2024. Labo, in la isa saaro doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo doorashada ururada iyo xisbiyada siyaasadda, lana qabto 13-ka Noofembar 2024 iyaga oo isku sidkan. Saddex, in doorashada madaxweynaha ee ku beegan 13-ka Noofembar 2024-ka ay galaan saddexda xisbi qaran ee kala ah Kulmiye, Waddani iyo UCID. Afar, in doorashada xisbiyada iyo ururada ee ku beegan 13-ka Noofembar 2024-ka ay galaan dhammaan 10-ka urur siyaasadeed ee soo baxay iyo saddexdii xisbi qaran ee hadda jira. Waxaana ka soo baxaya doorashada saddex xisbi oo sharci ah. Lix, in Komishinka Doorashooyinka Qaranku soo diyaariyo jadwal midaysan ee doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda. In la curiyo lana dhammaystiro xeerarka dhiman ee khuseeya doorashooyinka kor ku xusan. Siddeed, in xukuumaddu iyo xisbiyadu la shaqeeyaan guddida dabagalka fulinta go'aamadan, kuwaasoo ay magacaabeen ergada dhexe. Kow, in doorashada xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee ku beegnayd 28-ka Disembar 2023-ka dib loo dhigo, lagana dhigo 13-ka Noofembar 2024. Labo, in la isa saaro doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo doorashada ururada iyo xisbiyada siyaasadda, lana qabto 13-ka Noofembar 2024 iyaga oo isku sidkan. Saddex, in doorashada madaxweynaha ee ku beegan 13-ka Noofembar 2024-ka ay galaan saddexda xisbi qaran ee kala ah Kulmiye, Waddani iyo UCID. Afar, in doorashada xisbiyada iyo ururada ee ku beegan 13-ka Noofembar 2024-ka ay galaan dhammaan 10-ka urur siyaasadeed ee soo baxay iyo saddexdii xisbi qaran ee hadda jira. Waxaana ka soo baxaya doorashada saddex xisbi oo sharci ah. Lix, in Komishinka Doorashooyinka Qaranku soo diyaariyo jadwal midaysan ee doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda. In la curiyo lana dhammaystiro xeerarka dhiman ee khuseeya doorashooyinka kor ku xusan. Siddeed, in xukuumaddu iyo xisbiyadu la shaqeeyaan guddida dabagalka fulinta go'aamadan, kuwaasoo ay magacaabeen ergada dhexe. Kow, In doorashada xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee ku beegnayd 28-ka Disembar 2023-ka dib loo dhigo, lagana dhigo 13-ka Noofembar 2024. 2, in la isa saaro doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo doorashada ururada iyo xisbiyada siyaasadda, lana qabto 13-ka Noofembar 2024 iyaga oo isku sidkan. 3, in doorashada madaxweynaha ee ku beegan 13-ka Noofembar 2024-ka ay galaan saddexda xisbi qaran ee kala ah Kulmiye, Waddani iyo UCID. 4, in doorashada xisbiyada iyo ururada ee ku beegan 13-ka Noofembar 2024-ka ay galaan dhammaan 10-ka urur siyaasadeed ee soo baxay iyo saddexdii xisbi qaran ee hadda jira. Waxaana ka soo baxaya doorashada saddex xisbi oo sharci ah. 6, in komishinka doorashooyinka qaranku soo diyaariyo jadwal midaysan ee doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda. In la curiyo lana dhammaystiro xeerarka dhiman ee khuseeya doorashooyinka kor ku xusan. 8, in xukuumaddu iyo xisbiyadu la shaqeeyaan guddida dabagalka fulinta go'aamadan, kuwaasoo ay magacaabeen ergada dhexe. 1, in doorashada xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee ku beegnayd 28-ka Disembar 2023-ka dib loo dhigo, lagana dhigo 13-ka Noofembar 2024. 2, in la isa saaro doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo doorashada ururada iyo xisbiyada siyaasadda, lana qabto 13-ka Noofembar 2024 iyaga oo isku sidkan. 3, in doorashada madaxweynaha ee ku beegan 13-ka Noofembar 2024-ka ay galaan saddexda xisbi qaran ee kala ah Kulmiye, Waddani iyo UCID. 4, in doorashada xisbiyada iyo ururada ee ku beegan 13-ka Noofembar 2024-ka ay galaan dhammaan 10-ka urur siyaasadeed ee soo baxay iyo saddexdii xisbi qaran ee hadda jira. Waxaana ka soo baxaya doorashada saddex xisbi oo sharci ah. 6, in komishinka doorashooyinka qaranku soo diyaariyo jadwal midaysan ee doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda. In la curiyo lana dhammaystiro xeerarka dhiman ee khuseeya doorashooyinka kor ku xusan. 8, in xukuumaddu iyo xisbiyadu la shaqeeyaan guddida dabagalka fulinta go'aamadan, kuwaasoo ay magacaabeen ergada dhexe. 1, in doorashada xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee ku beegnayd 28-ka Disembar 2023-ka dib loo dhigo, lagana dhigo 13-ka Noofembar 2024. 2, in la isa saaro doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo doorashada ururada iyo xisbiyada siyaasadda, lana qabto 13-ka Noofembar 2024 iyaga oo isku sidkan. 3, in doorashada madaxweynaha ee ku beegan 13-ka Noofembar 2024-ka ay galaan saddexda xisbi qaran ee kala ah Kulmiye, Waddani iyo UCID. 4, in doorashada xisbiyada iyo ururada ee ku beegan 13-ka Noofembar 2024-ka ay galaan dhammaan 10-ka urur siyaasadeed ee soo baxay iyo saddexdii xisbi qaran ee hadda jira. Waxaana ka soo baxaya doorashada saddex xisbi oo sharci ah. Lix, in Komishinka Doorashooyinka Qaranku soo diyaariyo jadwal midaysan ee doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda. In la curiyo lana dhammaystiro xeerarka dhiman ee khuseeya doorashooyinka kor ku xusan. Siddeed, in xukuumaddu iyo xisbiyadu la shaqeeyaan guddida dabagalka fulinta go'aamadan, kuwaasoo ay magacaabeen ergada dhexe. Kow, in doorashada xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee ku beegnayd 28-ka Disembar 2023-ka dib loo dhigo, lagana dhigo 13-ka Noofembar 2024. Labo, in la isa saaro doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo doorashada ururada iyo xisbiyada siyaasadda, lana qabto 13-ka Noofembar 2024 iyaga oo isku sidkan. Saddex, in doorashada madaxweynaha ee ku beegan 13-ka Noofembar 2024-ka ay galaan saddexda xisbi qaran ee kala ah Kulmiye, Waddani iyo UCID. Afar, in doorashada xisbiyada iyo ururada ee ku beegan 13-ka Noofembar 2024-ka ay galaan dhammaan 10-ka urur siyaasadeed ee soo baxay iyo saddexdii xisbi qaran ee hadda jira. Waxaana ka soo baxaya doorashada saddex xisbi oo sharci ah. Lix, in Komishinka Doorashooyinka Qaranku soo diyaariyo jadwal midaysan ee doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda. In la curiyo lana dhammaystiro xeerarka dhiman ee khuseeya doorashooyinka kor ku xusan. Siddeed, in xukuumaddu iyo xisbiyadu la shaqeeyaan guddida dabagalka fulinta go'aamadan, kuwaasoo ay magacaabeen ergada dhexe. Kow, in doorashada xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee ku beegnayd 28-ka Disembar 2023-ka dib loo dhigo, lagana dhigo 13-ka Noofembar 2024. Labo, in la isa saaro doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo doorashada ururada iyo xisbiyada siyaasadda, lana qabto 13-ka Noofembar 2024 iyaga oo isku sidkan. Saddex, in doorashada madaxweynaha ee ku beegan 13-ka Noofembar 2024-ka ay galaan saddexda xisbi qaran ee kala ah Kulmiye, Waddani iyo UCID. Afar, in doorashada xisbiyada iyo ururada ee ku beegan 13-ka Noofembar 2024-ka ay galaan dhammaan 10-ka urur siyaasadeed ee soo baxay iyo saddexdii xisbi qaran ee hadda jira. Waxaana ka soo baxaya doorashada saddex xisbi oo sharci ah. Lix, in Komishinka Doorashooyinka Qaranku soo diyaariyo jadwal midaysan ee doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda. In la curiyo lana dhammaystiro xeerarka dhiman ee khuseeya doorashooyinka kor ku xusan. Siddeed, in xukuumaddu iyo xisbiyadu la shaqeeyaan guddida dabagalka fulinta go'aamadan, kuwaasoo ay magacaabeen ergada dhexe. Kow, In doorashada xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee ku beegnayd 28-ka Disembar 2023-ka dib loo dhigo, lagana dhigo 13-ka Noofembar 2024. Labo, in la isa saaro doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo doorashada ururada